Anaa kuu xaqiijinaya, dib ayay u qabsadeen ciidamadu, una wareegeen magaalada iyo degmada guud ahaan gacan ku haynteeda. Cadowgiina meel ciribi jaandhigeen cid sheegi kartaa ma jirto. Qofkii dhintaana waa qof wadkiis galay, waana ahlu janno, mana lala ku cabsi geli karo. Nimankaanu dad ay dilaan iyo waxaas waana iska celinaynaa idanka Ilaahay. Waadna arki doontaa haddii Alla yidhaahdo. Abooreyna ma noqon doonto meel ay sii joogaan kooxda Khawaariijtu. Dagaal ayaa naga dhexeeyo, heshiis ma nihin, sabab ay ku joogi karaan ma jirto Aboorey. Waxaanan u sheegaynaa dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaanan nimankaani aan jaanis la siinin oo la iska celiyo. Weli dadka shacabka ah iyo dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka bariga Hiiraan degan, waxay diyaar u yihiin inay la tacaalaan. Aadaad u mahadsan tahay. Aboorre iyo meesha la yidhaahdo ii sheeg degmada Aadan Yabaal, saaka aroornimadii ayay nimanka cadowga ahay weerar gaadmaaha inay ku qaadaan isku dayeen, balse xogta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo xogta hayay ayaa maxaan ku yidhaahdaa ka hortegey. Runtii ciidanku markii hore qaarkood xeelo dagaal ayay uga soo baxeen, dib ayayna ugu noqdeen magaalada. Waxaa si buuxda hadda gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed iyo ciidamada deegaanka, in ciidamadu ay dib ula wareegeen, Shabaabkiina meyd badan oo meesha ka yaallo. Aboorey, maxaan ku yidhahdaa, xaalad farsamo ayay ciidamadu dib uga baxeen, dibna waa loogu soo noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ayadana weli waxaa jira is-abaabul ka dhan ah argagixisada oo maxaan ku yidhahdaa dagaalkaba dambays ah oo looga saarayo deegaankaas lagu qaadi doono. Taa markaan ka gudbo, weerarka saaka ay ku soo qaadeen maxaan ku yidhaahdaa argagixisadu meesha la yidhaahdo degmada Aadan Yabaal wuxuu ahaa weerar fulaynimo ah. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanku waxay heleen xogtooda, waana laga hortegey, waana la jibiyey. Anaa kuu xaqiijinaya, dib ayay u qabsadeen ciidamadu, una wareegeen magaalada iyo degmada guud ahaan gacan ku haynteeda. Cadowgiina meel ciribi jaandhigeen cid sheegi kartaa ma jirto. Runtii khilaafaad yar oo dhacay iyo isqaqabsiyo yar oo ka dhex dhacay hogaamada kala duwan ayaa waxa keentay in sababo farsamo awgeed dib loogu baxo. Mana jiro ciidan ka tegey iyo cid ka tagtay Aboorey, dib ayaana loogu soo noqonayaa. Waadna arki doontaa haddii Alla yidhaahdo. Abooreyna ma noqon doonto meel ay sii joogaan kooxda Khawaariijtu. Dagaal ayaa naga dhexeeyo, heshiis ma nihin, sabab ay ku joogi karaan ma jirto Aboorey. Waxaanan u sheegaynaa dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inaanan nimankaani aan jaanis la siinin oo la iska celiyo. Weli dadka shacabka ah iyo dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka bariga Hiiraan degan, waxay diyaar u yihiin inay la tacaalaan dhibaatooyinka nimankaas oo iska saaraan. Waxaan u baahannahay gurmad dhan kasta ah, hadday tahay hawada iyo hadday tahay dhan kasta, sidii aanu uga saari lahayn deegaankaas, waana u diyaarsannahay. Wax laga caajisi doonaa ma jiraan. Qofkii dhintaana waa qof wadkiis galay, waana ahlu janno, mana lala ku cabsi geli karo. Nimankaanu dad ay dilaan iyo waxaas waana iska celinaynaa idanka Ilaahay. Diyaar ayay u yihiin dadka shacabka ah inay dagaalkaasi galaan, wax ka tegayna ma jiraan.